Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacladeed ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri waxay idiin sidaa qaybtii labaad oo cabitaanada, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan meel walba aad joogtaan. Waxaa idinkugu talagashay walaashin Shukri Maxamed Cali. Qaybtan waxaan rabnaa inaan uga hadalno skinka, maqaarka jirka, maqaarka. Okay, maqaarka uma ogolaanayo dhibaato dhan ama infect. Okay, qof walba siduu u yaqaano. Maxaa waaye marka waxa loo baahan yahay skinka? Waa labadan waaye, labadan babayga iyo apple-ka waa muhiimadiisa. Waa babayga iyo apple-ka, waa labadan waa muhiimada. Marka haddii adi aad rabto inaadan fat uusan kugu sameynin, haddii aad rabtana inaad isku sii caateyso ama aad kasii faa-iideysato, wax sokora kuma dareysid. Waxaad ku darsanaysaa jab liin ah iyo sinjibiisha qoyan iyo malab. Waa haddii aad rabto inaad kusii caatoodo. Haddii aadan caato u baahneynne, labadooda keliya isku shiidanaysaa, malabaa ku darsanaysaa. Waxaan u maleynayaa inaad fahanteen ama aad ka dhacdeena rajeynaya. Haddii aadan rabin inaad iscaateyso oo adigaba aad caato tahay oo u baahaneen caatanimo, labadan keliyaa sameysane, malab lay ku darsanaysaa bes. Marka inta badan gabdhaha waxay soo dalbadaan iscaateys. Marka sinjibiisha qoyan iyo waxaa ku darsanaysaa liinta, intaasaa ku darsanaysaa. Markaa liintii sinjibiisha ku darsato, waa ku caatoobaysaa. Marka maadaama aniga aan sameysanayo oo nafteeda u sameysanayo, waxaan ku darsanayaa sinjibiisha iyo liinta sidii oon uga helo uu iiga yareeyo fatka ama cayilka. Okay, aan ugu caatoobo. Haddaad adiga caato u baahnin, marka uma baahnid labadan keliya u baahan tahay sida skinkaaga uu kuugu qurxanaado ama maqaarkaaga, qof walba siduu u yaqaano, oon infect ama dhibaato ama madmadow iyo waxba uusan yeelanin, because waxaa adiga jirkaaga galo unbaa maqaarkaagana qurxinaya, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Alaabtaana rabaa inaan isku soo jarjaro oon kusoo shubo galaaskaas, insha Allah. Galaas biyo oo moysaxaan ku shiidi doona, insha Allah. Akhyaare, meeshaas sidaa ujeedaan waxaa iigu jiro babaygii iyo sanjibiishi. Sanjibiish haddaa u badsato waa caatoobe ciyow, insha Allah. Dadaal lee la rabaa. Videogan videogii ka horeeyey oo cananaaska waxaan iloobay, cananaaska dadaa allergy ku ahba, asagaba allergy ku ah, dadna allergyga oo dhiigga galo uu ka daaweeyaa. Marka haddii aa adiga allergy ku qabtid cananaaska, iska reeb ama iska daa haddaad ku xanuunsanayso ood og tahay. Haddaadan ogeyn oodan ku xanuunsanin ood waxba kaa dhibeyninne, waa isticmaali kartaa. Hadda cananaaskii babayga meeshaas noogu jiro, waxaan kusoo dareynaa apple-kii. Waxaana kasoo saaray wixii inta uga jiray. Marka apple-ka qolofta waaba qolofta loo baahan yahay skinka. Marka qolofta kama fiiqeeno. Markii afaarahan aad shiidid, ma ahan inuu sii yaalo wax badan, waxaa la rabaa inaad hore ka cabtid. Haddaa rabta qabow, iceka oo yaryarkoo tubeka gashanaysaa. Markaa gashatid fridgeka, asaga lee maaragt aa ku darsanaysaa qabow haddaa rabto. Haddaad rabinna maba rabtidbo, laakiin markaa shiidid waxaa la rabaa alaabtan inaad hore ka cabtid oo isticmaashid oodan meel dhigin. Waxaan u maleynayaa inaa fahanteen. Alaabtan ma la rabo inaa meel dhigto. Okay, waxaa kusoo darayaa jabkan liinta ah, murahan ka saarayaa, murahaasaan ka bixinaa. Muraha markaa ka bixisid, waa ku miireysaa, laba qaado malabaa ku dareysaa. Laba qaado malab markaa ku dartid, biyihii koobka biyaha ahaa oo masaxada waxaa la rabaa inay kuu diyaarsiin ood ku shiidi lahayd. Marka liintaa ku miireynaa. Liinta ha noqoto liin biyo leh, liinta qalalan oo biyo la-aanta ma aha, liin biyo leh inaa haysatid waaye. Okay, waa ujeediinaa umaleynaa. Marka waxaa sameyneynaa, biyihiiyaa ku shubeynaa. Marka mashiintaasaa kusoo shiideynaa, ila socda. Saasaa usoo shiidayaa. Waxaan rabaa inaan soft kasoo dhigo kulligiis, waa kaasaa. Marka Hadda waxaan ku darayaa malabkii. Marka insha Allah ila socda. Laba qaada camal aa ku dareysaa kugu filan. Marka waa ku shiideynaa haddana. Waa ujeediin kana sidaanuu diyaar ku yahay. Markaa saas u shiidid waxaa la rabaa inaa hore ka cabtid oodan daahdaahinin, uusan kaa halaabin, uusan qaraar kaa noqonin. Marka waxaa la rabaa waa shiideysaa, waa isku qaqabanaysaa. Insha Allah tacaala waxaa idinkugu talagashay walaashin Shukri Maxamed Cali. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Waxyaabo badanaa idiin soo wadaa, ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Haddii aad ka hesha like sii, subscribe ka samee, asxaabtaada kale la wadaag, share garee. Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Gabdhaha walaalihii oo page-kayga ku xiran mar walba siday igu soo duceeyaan, anna waxaan leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin, Ilaahay ha ii aqbalo. Anigana waa idin duceeya, Ilaahay idin aqbalo. Waxaa idin leeyahay meel walba ay joogtaan nabad ku waara. Waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.